Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad ee maadada biology classka form fourka. Kusoo dhawaada. Waxaan hore usoo qaadanay nervous system ayaan hore usoo qaadanay. Marka ugu dambeysa waxaan kala soo saarnay nervous tissue aan ku jirnay, gaar ahaan waxaan kala soo saarnay neurons iyo neuroglia wax loo kala yaqaano ayaan soo kala saarnay. Caawa waxaan qaadanaynaa, haddii Ilaahay idmo, structure of neuron, qaab dhismeedku yeelan kara neuronka ayaan qaadanaynaa. Neuronka marka laga hadlayo, walaalayaal, qaab dhismeedkii saddex waxyaabooda ugu waaweyn buuggan uu noo sheegi doonaa, haddaan arki doonaa. Neuronska differ, way ku kala duwan yihiin, in size, xagga cabirka way ku kala duwan yihiin, length, dhirirka way ku kala duwan yihiin, and shape, iyo qaabka way ku kala duwan yihiin, dhan walba way ku kala duwan yihiin. As they may range, waa maxay, waxayna gaari karaan from several millimeters, dhowr millimeter ay gaari karaan, to about, marka la qiyaaso, a meter in length, xagga meter ahaan marka lagu qiyaasana sidoo kale xoogaa ay ahaa karaan. Waaya, figure 1.1 show, wuxuu muujinayaa, that in a neuron consist of, uu ka kooban, three main regions, saddex waxyaabood waaweyn oo ah dendrite. Ha, midda koowaad waa maxay? Tan midda koowaad waxaa waa saddex waxyaabood markaan ka hadlayna. Midda koowaad waxaa waaye dendrite. Waa midda koowaad, waxaan leenahay dendrite. Midda labaad maxaan u naqaanaa? Cell body u naqaanaa. Mid saddexaad maxaa waa? Axon. Waa saddexdan waxyaabood uu ka kooban yahay. Marka saddexdan waxyaabood haddii aan isdul istaagno, maxay kala yihiin saddexdan waxyaabood, walaalayaal? Haddii aan soo qaadano cell body, horta aanu ku horumarno cell body. Waxaa raahdaa cell body waxaa loo yaqaanaa, waaya, cell body marka waxaa leenahay waa is the structure, waa qaab dhismeed. Is the structure, waa qaab dhismeed. Waa is the structure, waa qaab dhismeed. Is the structure aan leenahay waa qaab dhismeed that contains. Markaan, walaala, marka si dhow aan u eegno cell bodyga, waxaa loo yaqaanaa waa qaab dhismeed. Marka waa is the structure, waa qaab dhismeed aan leenahay. Cell body haddii lagu weydiiyo, waa inaan fahankan ka haystaa. Waa is the structure, waa qaab dhismeed, that, kaasoo, contains, ka kooban. Muxuu ka kooban yahay? That kaasoo contains, ka kooban. Muxuu ka kooban yahay? Nucleus bu, mitochondria and other organelles ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan leenahay waa qaab dhismeed ka kooban bu iyo mitochondria. Mitochondria waxaa loo yaqaanaa qaybta tamarta siisa unuga. Nucleusna waa gudaha sheygaas unuga loo yaqaanaa, meesha hoose. And other organelle. Organelle waxaa loo yaqaanaa every cell in the structure, qaab dhismeed walba unugu yeelan karaa organelle loo yaqaanaa. Dendrite came from, waxay ka timaada Greek word ah ay ka timaada, which, kaasoo, is a dendron mean, waxaa loola jeedaa marka a tree. Dendron waxaa loola jeedaa a tree, geed. Geed ayaa loola jeeda, meesha salhaan ay ka imaatay. Axon markaan ka hadlayna, came from, waxay ka timaaday axis. Axis oo ah liifad. Liifad maxaa waaye? Wax dheer, xerag, shay dheer oo xerag camal ah ayaa loo yaqaanaa. Marka sida caadiga markaan uga hadlayno, walaalayaal, qaabkaas ayaan kusoo koobaynaa ereyadan fahankooda. Marka sida caadiga aan fiirino, waaya, aan fiirin marka fahanka kale buugga. Saddexdan ere marka waa kana dendrite-ku ku hormaray farqa farqa ama laamo laamo aan leenahay. Dendrite-ka receives, wuxuu helaa, receives, wuxuu helaa, signals, dhambaalo ayuu helaa. Kole waxaan loo yaqaanaa dhambaalada signals waa maxay? Dhambaalo ayuu helaa, kuwaasoo loo yaqaan impulses, waa maxay? Dareen ayaa loo yaqaanaa. From, wuxuuna ka helaa, other neurons, neurono kale ayuu ka helaa. And conduct, uuna soo gudbiyaa, the impulse, dhambaal dareemeedka ayuu soo gudbiyaa. Kadibna and impulse maxaa waaye? Dhambaal dareemeedka ayuu soo gudbiyaa. To, muxuu soo gudbiyaa? Cell body uu soo gudbiyaa. Waa kana, walaalayaal, fiiri. Markaan inta aan fiirin sawirkan waa very important. Meeshaan dhexda ujeedaan, walaalayaal, meeshaan waxaan kuuskuusan maaha. Waxaana ujeedaan halkan kan aad ujeedaan waa axonka waay. Meeshaana waxa ay axonka, buuggan uu qoraa. Meeshaas yar kor waxa kuukuusan waa myelin sheathkada, laakiin meeshaas yarka waxaa axonka ah. Ha, waxaan dheer oo inta ku dhex qarsoon ayaa ah xerigan dheer oo inta ku dhex jiro, ku dhex qarsoon ayaa axonka ah. Marka axonka waa xerigaas waaye. Ma tanna maxaa loo yaqaanaa markeedana? Myelin sheath loo yaqaanaa. Myelin sheath maxaa waaye? Galka cadiintaan leenahay. Myelin sheath waxaa leenahay galka cadiintaan leenahay. Myelin sheath.
Schwann cell maxaa waa iyadana? Schwann cell waxaa waaye, ereyga Schwann waa nin magaciisa, cell waa unuga, waa unugii uu keenay ninka loo yaqaano Schwann. Maxay qabataa shaqa ah? Shaqada ugu muhiimsan oo qabato waxaa waaye, horta waa midda ay ka dhalato myelin sheath. Myelin sheath, galka cadiinta inuu sameyso, maxaa sabab ah? Unugan loo yaqaana Schwann cell ayaa sabab u ah. Marka waxay celisaa, shaqada ay qabato ugu muhiimsan waxaa waaye, waxay celisaa myelin sheathka. Myelin sheathka celisaa. Schwann cellka waxaa waaye shaqada ay qabato myelin sheathka celisaa. Myelin sheathka sin muxuu qabtaa? Shaqo muhiim u qabtaa. Wuxuu ilaaliyaa axonku ilaaliyaa. Axonkan dheer oo meesha ku qorsan oo ujeedaan ayuu ilaaliyaa myelin sheathka, galka cadiinta. Shaqada ugu muhiimsan ee qabato waxaa waaye saasay sameysaa myelin sheath, galka cadiinta. Sidoo kale waxaa kale oo macnaha jira wax loo yaqaan node of Ranvier. Kuuska uu sheegay node of Ranvier. Node waa kuus, Ranvier waa ninkay keen magaciisa, waa Ranvier. Kuuska uu Ranvier marka uu sheegay intuu antee waa marka intuu ugu yaalo waa meeshan waa ha between every two myelin sheaths, laba myelin sheath walba dhexdood, meeshan dhexda ah, meeshan dhexda Ranvier loo yaqaan node of Ranvier. Meeshan dhexda loo yaqaana node of Ranvier waa ujeediin. Weliba qadarka isku jirta buugga hore qoraayo, qadarka isku jirta ayaa waxaa ah 1 milliliter ah. Marka walaalayaal fiiri, meeshaana waxaa loo yaqaana marka Ranvier. Muxuu sheegay marka node of Ranvier? Maxaa waa shaqada ay qabata? Shaqada ay qabato waxaa waaye, waxay macnaha baahisaa dhambaal dareemeedka kow. Waxay kale oo ay xawaaraysiisaa dhambaal dareemeedka. Dhambaal dareemeedku way xawaaraysiisaa, shaqooyinka ay qabatay ka mid tahay. Cell bodygan waa maxay? Waa inta, waa kana cell bodyga, waa kana. Meesha maxaa waa bu'diisa waa halkaan, saa ujeedaan waa bu'diisa waa halkaan. Sidoo kale waxaa waaye dendrite. Dendrite maxaa waaye? Farqa farqo. Farqo farqo maxaa waa? Laamo laamo. Ha, dendriteka si muxuu qabtaa marka? Dendriteka si waa kana, from the cell body toward terminal dendrite. Terminal dendrite way kala duwan, iska ilaaliya. Terminal dendrite waxaa raahdaa waa midka u gudbiya, waa midka fariimaha u gudbiya waaye effector organs. Hadda kan fariimaha wuxuu u gudbinayaa, si toos ugu gudbinayaa effector organs waaye. Ha, effector organs maxaa waa? Xubnaha jawaab celinta degdega u gudbinaya, effector organs u gudbi waa inaad dhihi kartaa, iska ilaali, waa inaad saas dhihi kartaa. Wuxuu u gudbaa marka terminal dendrite, shaqo qabtaa wixii loo keena oo inta kusoo dhacay si wuxuu u gudbiyaa xubnaha jawaab celinta degdega oo ah muscle and glands ayuu gudbiyaa. Marka qaabkaas waaye. Cell bodygan waa kana oo inta waaye, inta waa bu'diisa waaye, intan dendriteka waaye. Dendriteki waxa mid walba ay qabatana insha Allah waan sii arki doonaa haddii Ilaahayno. Qaabkaasay noqona marka a single neuron, hal neuron oo keligiis ah, might have, wuxuu lahaa karaa, many dendrite ayuu lahaa karaa. The nucleus, bu'da, of the neuron and neuronka and many of the cell organelles, iyo organello kale oo badan oo unugyada ah. Organelle marka maxaa loo yaqaanaa? Every structure in the cell, qaab dhismeed walba oo unuga laga heli kara ayaa loo yaqaanaa dhammaan. Marka are found, waxaa laga helaa, in the cell body, jir unugeedka laga helaa. In the cell body waa qolaxda unugeedka. Lastly, ugu dambeyntii, axonka muxuu qabtaa? Si shaqo u qabtaa, carries, uu qaadaa, the nerve impulse, dhambaal dareemeedka, from the cell body uu kasoo qaadaa, to the neurons. Cell body waana kasoo qaadaya, intuu geynayaa ilaa ugu dambeyn terminal dendrite sii geynaya waa macnaha waaye. Qaabkaasna waxaa loo yaqaana axonka loo yaqaana uu leeyahay waaye. Kadibna an axonkan carries, uu qaadaa, nerve impulse from the cell body to the other neurons and the muscles ayuu geeyaa. In the human body markaan ka hadlayno, there are, waxaa jira, neurons ayaa jira. There are, waxaa jira, neurons ayaa jira, dareemayaal ayaa jira hay'adaad kuwaasoo have ah ay yeelan karaa myelin sheath. Myelin sheath maxaa waa? Medullated sheath ayaa loo yaqaanaa, which is a fat. Maxay tahay midaas? Which is a fat material, oo walax dufan ah, that, taasoo, wraps, waa maxay hee, wareegsan, around, wraps around waa maxay? Wareegsan baa leenahay. Ha, wraps around, wareegsan. Marka that, taasoo, wraps around waxaa leenahay wareegsan ayaa leenahay, ama waxaa kaloo dhigi karnaa ku duuban, around, wareeg ku duuban ayaa dhigi karnaa. Ha, that, taasoo, wraps, ku duuban, around, wareeg, nerve cell ah. Projections waa maxay? Taasoo ay kasoo taagtaagan yihiin, macnaha taasoo mid kasoo taagan ah oo axon kasoo taagan ah, ana neurons, neuron. Ha, that kuwa marka waxaa jira leeyahay that waa kuwa. Sidoo kale waxaa kaloo jira myelin sheath oo do not have, aan lahayn, Waxaa jira neurono aan lahayn ana neurons, neurono ayaa jira, that waa kuwaasoo do not have, aan lahayn, myelin aan lahayn. Neuronadan iyaga wax myelin ah ma laha macnaha. Neurons with the myelin, kuwa myelin kale, carry, way qaadaan, myelin dufanta leh way qaadaan dhambaal dareemeedka that associate with, waxayna ku xiraan, sharp pain. Waa maxay? Ha, waxayna ku xiraan sharp pain ay ku xiraan oo kuwa daran ay ku xiraan macnaha. Neurons, neuronada sharp pain marka waxaa loo yaqaanaa kuwa aada dareenkoodu u daran yahay loo yaqaanaa sharp pain. Neurons, neuronada that kuwaasoo lack lahayn myelin sheath carries, way qaadaan, impulses ay qaadaan, associate with, iyagoo ku xiray, dull, qayb hee xanuunkooda uu jilicsan yahay. Dull waxaa loo yaqaanaa kuwa xanuunkooda uu jilicsan yahay, waxaa loo yaqaanaa dull loo yaqaanaa. Ama sidoo kale waxay ku xiraan throbbing pain. Throbbing pain waa maxay? Throbbing pain waxaa waa garaacid macnaha quman oo xoogan kuwa samayn kara ay ku xiraan. Sidoo kale throbbing pain waxaa waa kuwa garaacid quman oo samayn kara loola jeedaa, kuwa garaacid quman oo xoogan samayn kara ayaa loola jeedaa. Marka kaasaa loo yaqaana sida caadi markaan ka hadlayna.